Halkii milyan ayaa haddana natiijadii kaararkii dadkii markii haddana way qaateen la yiri, ayaa waxaa la yidhi 13,000 keliya ayaa kaararkii qaadatay. Hadday 13,000 oo kaararkii qaadatay, aaway halkii milyan meeqa aanan kaar qaadanin? Aniga xisbiyadii iyaga isdiiwaangeliyey oo 61-ka ahaa, xisbi ka mid ah ayaan guddoomiye ku-xigeen ayaan ka ahaa, oo xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed la yiraahdo. Sidii barnaamijka ee bilowgii guddiyada iyo sida ee hadba waxa ee laga damacsan yahay doorashada, qaabka ee maaragtay howlahooda isku dabarida, wax badan ayadoo la eedeynayo guddiga oo cadaalad dara inuu ku dhisan yahay oo xukuumadda iska magacaabatay ee aanan laga wada tashanin, ee dad iyaga ee u taagan hal dhinac oo iyada dowladdu lagu tilmaamay shaar iyada tolanayso oo isku jimeyneyso oo nimankaan nimankii harqaanlayaasha ee u tolayayba inay ayagana ee sidaas wax la mid ah. Runtii ayadoo annaga qof matalaad oo hal qof oo annaga aan guddigaasi noogu jirin, haddana waxaan ku qanacsanayn erey ee markaasi u dhegtaagaynay weligeen 4.5 looga bixi doonaa, qof iyo codkiisa oo looga ciilbeeli doono ayaa jiri doonta oo doorasho xor iyo xalaal ah. Arrimahaasi ayaa waxay ahayn waxa aada noo soo jiidanayay.
Ku muuqataa iminka?
Tii hadda sida shalay aan wax u arkayay ama aan rajada iyo niyadda aan u qabay hoos bay u dhacday.
Maxay tahay sabab?
Sababta aan ku sheego marka, iyadoo axsaab siyaasadeed horta 61 isdiiwaan gelisay, xisbigeenii oo runtii ilaa iyo hadda isaga mowqif adag arrinta uu ka qaatay aanan jirin, haddana hal mar ayaa labaatameeyo xisbi ka badan oo isbahaysiya ahaa ayaa waxay yidhaahdeen doorasho noocan ee la rabo inay ku fusho diyaar uma nihi. Way ka gaabsadeen, lama dhihin kaalaya maxaad u arkaysaan oo khaldan. Xisbiyadii halkii loogaga tegey, meeshii 61 ahayd 40 wax ka yar baa soo hartay. Wixii kale ee haddana ee soo haray isla tabtii oo kale 20 xisbi ayaa tartamaysaa la yiri.
Waay.
40 xisbi iyo kow sababta ee ayaga ay ooga baxeen ciidamo isagu weydiin ka socdaa la yiri, ma gartay?
Waay. Marka si wax u socdaan kuma qanacsan ayaad leedahay.
Wixii ee qaabka hadda markaa haddana ee 20-kii haddana isku soo hareen ayaa waxaa tirakoob markii kow ee guddiga uu soo bandhigay 1 milyan dad gaaraya ayaa waxaa la yidhi ayaa isdiiwaan gelisay oo meel weliba la gelayo, meel weliba iskuulla aan la dhaafaynin, garaashya aan la dhaafaynin, meelaha suuqyada aan la dhaafaynin, meelaha caafimaadka ee dadka, kuwa gaariga saaran qaarkood, kuwa ee ayaga meelaha ee barakacayaasha, xataa wixiiba la dhihi kara kaalaya isdiiwaangeliya.
Waay.
Waxaa dhacaysay safaf dhaadheer inay dadka ay ku jireen oo sidaasi waa la diiwaangeliyey dadkii. 1 milyan baa la yidhi. Halkii milyan ayaa haddana natiijadii kaararkii dadkii markii haddana way qaateen la yiri, ayaa waxaa la yidhi 13,000 keliya ayaa kaararkii qaadatay. Hadday 13,000 oo kaararkii qaadatay, aaway halkii milyan meeqa aanan kaar qaadanin? Waa 80 iyo 870,000, ma 880
Waa dad aad u tiro badan.
Okay, haddii marka 800 iyo maarata 77 ha ma gartay ya 870 iyo intaas
980 iyo dhowr ay noqonaysaa. 900, sagaal.
13 waay, sagaal 10, saddex waa todoba, fahamtama? Waa 870,000. Okay, ayadoo sidaa la iclaamiyey ayaa waxaa la yiri doorashadii ayaa degmooyinkii haddana ayaa la soo saaray natiijooyinkii.
Xisbi hebel intaasuu helay keliya leesaan u sugaynay, haddana maba ee keliya noqonina, waxaa la bilaabay reer Qorac waa beri waxay ka heleen intaasi, reer Qasax waxay ka heleen ee maaragtay Xamarjidi, Xamar Jajab intaasi, reer hebel, reer saas, reer Muki, reer Qasax. War yaa muslin ahow, annaga dadkii dhiirigelinta aan u samaynayni oo aan lahayn codkiinaad ku ciilbeelaysaan ee degmooyinkii ee la garan kara ee ayaga ay ku badan yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay u taqaano meelo goobo gaar ah weliba ee haddii la eego oo ayaga mooyaane 90% cid kale laga soo helin, oo dhismayaalkii markii la tago ayaga laga soo dejinayay fuundiyadii iyo faryaamada iyo feeryoolayaashii iyo rinjiilayaashii iyo tubiistayaashii, makaanikiintii garaashyada loogu tegayay iyo ummadii kale suuqyada qudaarta iyo ayagoo ka yimaadeen oo Shabeellooyinka ee adeegooda Xamar usoo doontay, xataa qaarkooda soo ilaa safka gala la oran jiray oo wixii oo dhan Dadkii oo dhan waxaaba laga waayeyba meel ay cirib iyo jaan ay dhigeen, oo meel xaafadihii ayaga lagu yaqiinay oo waa beri, Xamar Jajab, ya Ilaahay kumasama diide, Yaaqshiid, Wada Jir, meel weliba Shibis meeshay ka degan yihiin ee Xamar ee intaasoo degmadood ee ilaa iyo Kaaraan ee dadkii markii la yidhahdo banaanbaxaa jira oo durbaanadoodii ayaga keliya, iyaga iyo barbaarta gaashaamanleebo ay ahaayeen kuwa bilaya goobta ya iyo markii iskaa waxu qabsaa jirta la yirahdo iyo malaamiley laamiga laxaqa iyo waxaan iyo kule.
Lama hayaad leedahay.
War ummadiya ogeyd ayaa waxaa lagu sameeyey cadaalad darro meeshii ugu darnayd. Shalay baaba amay dhaanta markay awal dada waxay dhihi jireen doorasho qof iyo codaa lagu ciilbeelaabaad meeshaan aada leedihiin, nimankiina beesha shanaad ee point five-ka point five-kaad weyn doontaan. War wixii la sheegayaba malaha meesha ay ku socotaa waa masniri, sababtoo ah walaalo Wada Jir xaafadda la yihahdo ama Madiina waxaa jirta xaafad dhan la yihahdo Kaawagoday, ma gartay ah, ayaga unbaa degan. Suuq dhan ee adiga aada dhehaysid suuqan ooba loo bixiyay suuqa Jareerta, yacni wax habay yaraatee War maxaa kacay?
Daraa lagu sameeyaad leedahay.
Guddiyadii laguma darin marka horeyso, meel ayaga ay ka tirsan yihiin male. Guddiyadan ee madax bannaan oo dhan ayagoo haddana aanan weli dood iyo buuq iyo qayle iyo aanan meel ay lasoo taagan yihiin aanan jirin, waxayba noqdeenba ka daro dibi dhal meeshii cir laga filaya ceeryaamo noqotay. Marka for the sake of that moral iyo niyad dadkan shalay u sheegeen codkiinaad ku ciilbeelaysaan, haddayba ay arkeenba saansaankii ay yidhaahdeen, haddee waxaa marka nasiib dara ah Xamaroo maanta ee la leeyahay 3 milyan ka badan baa degan ya in 13,000 qofood inay masiirka ee Xamar iyo maqaamkiisa iyo wax loo baahan yahay ma goyn karaan ya 3 milyan le kasoo waa 2,870,000 ya in codkooda oo ayaga meel ay la aamusan yihiin, xataa sababteed aan la isweydiinayn, wax weliba ka soco ka soco ya. Dee waxaasi marka ma noqon karaan wax ee dadka Soomaaliyeed ee u noqon kara wax ayaga dowlad ee ayaga ay u wada
Aad baad u mahadsan tahay.
Oo taagan yihiin oo beri ee ayaga laga sugayo. War annaga dad aanan difaacii dalka ka maqnayn, canshuurtii aanan ee inta la bixinayo ee ayaga ay wax maanta ay hagranayaan aanan jirin, haddana intaasoo annaga aan sheegayn iyo wax la mid ah hadday ay maanta Xamar ay ka noqdeen yaa marti qolo weliba Xamar siday doontaa u sheegato, laakiin annaga waxaan aaminsannahay marka Hawiye laga yimaado inta kale ee Xamar ee ugu tirada badan inay Jareer Weyne yihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.